Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wadahadalkii ugu horreeyey oo khadka telefoonka ah la yeeshay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka maalinnimadii shalay. Wadahadallada labadani hogaamiye ayaa waxaa xaqiijisay markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, iyagoo sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen sidii xasiloonida gobolka looga shaqeyn lahaa, islamarkaana nabad loogu soo dabaali lahaa xiisada ka taagan Geeska Afrika, gaar ahaana arrinta kasoo cusboonaatay labada dal waa Itoobiya iyo Eritrea. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisa uu taageeri doono Itoobiya oo nabad iyo barwaaqo ah. Arrimaha ay ka wada hadleen labadani mas-uul waxaa kaloo qeyb ka ah sidii loo adkeyn lahaa nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, sidoo kalena loo baajin lahaa xiisadda kasoo cusboonaatay waayadan dambe gobolka ee u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea. Guux badan ayaa ka jira gobolka iyo cabsi laga qabo in labada dal ay ku dagaalamaan gobolka, taasoo la xiriirta xiisadda biyaha badda Cas oo ay Itoobiya muddooyinkii ugu dambeeyey aada u hadalhaysay soona laba kaclisay. Addis Ababa waxa ay boorka ka jaftay damaceeda ku aadan gaaridda biyaha badda Cas, iyadoo naawilaysa inay dib usoo ceshato qeybo ka mid ah xeebaha Eritrea oo ay ku doodeyso Addis Ababa inay si qaldan ula goosteen Eritrea, taasoo Itoobiya ka dhigtay waddan go'doonsan oo aan bad lahayn. Haddaba reer galbeedku waxa ay markaani aada ugu dhegtaagayaan waxa ka socda gobolka, iyagoo ka digaya in mar kale colaad ka dhex qaraxdo labadani dal ee dariska ah. Asmara qudheedu waxa ay ku jirtaa diyaar garow xooggan oo ku aadan arrimahan, iyadoo ciidamo xooggan soo dhoobtay xadka, sidoo kalena heegan buuxa gelisay ciidankaas dalkeeda. Halka wararka laga helayo dhanka Itoobiyana ay sheegayaan in Itoobiya ay hub culus iyo ciidanba u daabushay xadka ay wadaagaan, gaar ahaana dhanka Canfarta oo ay Itoobiya ka wado dhaqdhaqaaqyo xooggan. Abiy Axmed sida muuqata weli si buuxda isuguma aysan calool furnaan Maraykanka. Xisbiga Dimuqraadigu wuxuu ahaa kii ugu adkaa ee cunaqabateynta iyo la xisaabtanka kusoo rogay Abiy Axmed xagaagii uu socday dagaalka waqooyi iyo sidoo kale markii laga soo noqday dagaalkaba. Balse Jamhuuriga oo hadda la wareegay talada dalkaasi ayaan u muuqan mid dan iyo heellaba ka leh waxa ka socda gobolka, keliya xoogga saaray danaha gudaha dalkiisa. Walow xilli dhexe oo uu Trump ku jiray ololaha sheegay in Masar ay burburin doonto biyo xireenka weyn ee Itoobiya ka dhistay dalkeeda. Hadalkaas oo aada uga carootay Addis Ababa ayaa sababtay inay u yeerto safiirkii Maraykanka ee Addis Ababa, taa oo wax ka weydiisay inuu sharaxaad dheeraada ka bixiyo hadalka kasoo yeeray Trump ee gefka ku ah qadiyadda dalkaasi Itoobiya. Xilligaas madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo hadal qaaday arrinta biyo xireenka maruu khadka teleefonka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook iyo weliba ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Waa khatar, sababtoo ah Masar sidan kuma sii socon karto. Masar waxay qarxin doontaa biyo xireenka weyn ee Abay. Mar kale ayaan ku celinaynaa, Masar waxa ay qarxin doontaa biyo xireenka," ayuu yidhi Trump. Sidaa oo ay tahay, haddana dib u doorashadii Trump waxa uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed u diray dhambaal hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray Harris, ka hor inta aan si rasmi ah loo shaacin natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashadii Maraykanka. 4 ka mid a 6dii sano ee lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna xukun ka hayay, waxa uu ku hoos jiray xisbiga Dimuqraadiga oo si weyn u guulguulayay Abiy Axmed. Cunaqabateyno dhowr ah ayuu kusoo rogay, dhaqaalihii uu siin jiray ayuu ka jartay inta badan, deeqbixiyaashii kalena waa uu ku diray. Sidoo kalena xilligaas xukuumaddii Biden waxa ay cunaqabateyn dhanka socdaalka kusoo rogtay mas-uuliyiin sarsare oo dalkaasi Itoobiya oo u badnaa wasiiro iyo saraakiil ciidan. Maraykanka waxaa kale oo xayiraad kusoo rogay ganacsiga difaaca iyo milatariga ee gudaha Itoobiya, isagoo joojiyey kaalmadii dhaqaalaha iyo dhanka amnigaba. Wuxuuna sidoo kale xayiraad dhanka socdaalka kusoo rogay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka dalkaasi Itoobiya. Bishii May ee sanadkii hore, madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu go-aansaday inuu sanad kale ku kordhiyo amar madaxweyne oo oggolaanaya in cunaqabateyn lagu soo rogo saraakiisha lala xiriirinayo inay si weyn uga qayb qaateen dagaalkii waqooyi.
Xiriirka labada dal ayaa ahaa mid xumaa intii uu socday dagaalka, waxaana Maraykanka uu dhowr jeer uu ku cambaareeyey Itoobiya inuu dembiyo dagaal ka galay gobolkaasi Tigrayga oo dad rayid ah ay ku xasuuqeen waqooyiga Itoobiya. Falanqeeyaasha gobolka qaybtood ayaa qaba aragti ah kabixitaanka dimuqraadiga ee Aqalka Cad ay jiha cusub u furi doonto Itoobiya. Inkastoo uu dhammaaday dagaalkii ka socday gobolkaasi Tigrayga, haddana waxa uu weli dagaalo ka socdaa qeybo ka mid a gobolkaasi Amxaarada iyo sidoo kale gudaha deegaankaasi Oromiya. Waxaana falanqeeyaasha gobolka ay ku sifeeyeen in haddii uu dhaco dagaal u dhexeeya labada dal, Jamhuurigu uusan wax dan ah ka yeelan qaboojinta xiisadoodaas, halka Dimuqraadigu jawi ka duwan kan ay Jamhuurigu ku wajihi lahaayeen haddii ay fooda isdari lahaayeen labadaasi dal. Bilaha soo socda ayaase la dhowri doonaa siyaasadda Trump ee ku aadan Geeska Afrika. Dhanka kalena, xalay waxaa magaalada Ankara kulan ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiis Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa xalay magaalada Ankara kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo mar kale xaqiijiyey sida ay Turkiga uga go-an tahay amniga, horumarinta, midnimada iyo weliba horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada, madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu mudnaan gaar ah siinayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu sii wadi doono taageerada lagu xoojinayo dadaalada lagu dhisayo nabad waarta ah oo ay qeyb ka tahay wada shaqeynta Itoobiya. Turkiga oo xulafo istaraatiiji ah muddo dheer la ah Soomaaliya ayaa si joogta ah u bixiya gargaar bini-aadamnimo, tababar ciidan iyo taageero horumarineed. Erdogan ayaa mar kale ku celiyey in Turkiga uu sii wadi doono taageerada buuxda ee uu siinayo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa si firfircoon uga qayb qaata dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, caafimaadka iyo waxbarashada Soomaaliya, waxaana kulankan uu xoojinaya xiriirka istaraatiijiga ah ee labada dal ka dhexeeya. Kulankan heerka sare ah ayaa iftiiminaya istaraatiijiyadda diblomaasiyadeed ee Turkiga ee ku aadan qaaradda Africa, halkaas oo uu ku doonayo inuu xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, midka dhaqan dhaqaale iyo weliba kan amni, iyadoo la taageerayo xasiloonida gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan u baahan taageero xoogan, iyadoo oo dalka uu ka socdo dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda Shabaab, gaar ahaana gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo qeybo ka mid ah gobolkaasi Galgaduud. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradaha dagaalka, gaar ahaana kuwa aan duuliyaha lahayn ee Akinci iyo kuwa helicopterka loo yaqaano ee T-129 Atak.